Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somalilandna waxay daafurtay barnaamij lagu diiwaangelinayo madaariista lagu barto Qur-aanka Kariimka. Kulankani oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa ahaa mid si rasmiya loogu daafurayo diiwaangelinta madaarasadaha Qur-aanka Kariimka lagu barto, waxaana ka soo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, qaar ka mid a culimada dalka, maamulka iyo macalimiinta madaarasadahaasi, mas-uuliyiin iyo mudan kale oo qayb ka ahaa kulankaasi. Barbilowna waxaa halkaasi ka hadlay oo hadal halkaasi ka jeediyey agaasimaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland iyo agaasimaha waaxda madaarasadaha iyo masaajidada iyo qaar ka mid a culimada dalka oo halkaasi ku sugnaa, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda madarasadaha qur-aanka lagu barta ay leeyihiin, iyagoo hoosta ka xariiqay in xilligani baahi weyn loo qabo sidii loo diiwaangelin lahaa madarasadahaasi.
Wasaaraddu runtii hawshan diiwaangelinta madrasadaha diiniga ah ama qur'aaniga ah runtii hawl badan, juhdi badan ayay runtii gelisay. Waxaanu soo bilownay 2008-dii June ayaa, maxaan ku dhahdaye, qorshahan ballaaran ay wasaaraddu runtii go'aansatay, kaas oo ka hirgeli doona guud ahaan dalka oo dhan, laakiin fayskiisi koowaad aynu ku bilaabi doono magaalada Hargeysa. Qorshahan runtii oo ahaa runtii qorshe aad iyo aad u ballaaran, waxaanu, maxaan ku rahday, ugu talagalnay nidaam casri ah oo lagu diiwaangelin doono ama database casri ah ay wasaaraddu runtii leedahay. Waxaa sidoo kale runtii aanu u tababarnay, tababaro badan aanu siinay shaqaalihii hawshan qaban lahaa, oo runtii tababaro kala duwan ay wasaaraddu siisay oo dhinac dhan kasta ah.
Waa aragtaan shirarkii aynu soo gallay, tadawurka ay soo qaateen, maanta xafladdan sharafta leh ee laga soo shaqeeyey iyo arrimo kale oo laydinka warrami doono kolley, oo ah horumarinta iyo isgarabtaagga madaariska qur'aanka ah ka shaqayntoodii, shirar badanna aynu ku soo yeelannay, naajaxeedii ayuu shirkani u horreeya aynu isugu nimid.
Aad usoo dhaweynayno. Waa barnaamij aanu ku faraxsannahay inuu noocan oo kale ahaado. Waa barnaamij tayeyntiisa iyo kor uqaadkiisu runtii in badan aanu ka sugayno wasaaradda.
Barnaamijkan oo ahmiyadda uu leeyahay cidna aanay ka qarsoonayn, maadaama oo lagu xafidayo oo lagu qorayo xogta iyo daatada iyo bayaanaadka ay madaaristaasi leeyihiin.
Dhankoodayna waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne, waxaanay ballan qaadeen doorka ay ka qaadan doonaan.
Wasaaradda Awqaafta iyo wasiirka kaalinta uu marayo iyo halkuu gaarsiiyey arrintan maanta loo fadhiyo muddo badan ayaa lagu dadaalayay in la gaadho gunteeda, isaga aana suurageliyey iyo wasaaraddiisa in maanta laisu yimaado oo aynu diiwaan gelino madaariskii aynu diinta islaamka ku baranaynay.
Sanadkan 2019-ka waxaanu miisaaniyaddeeda ku darnay Hargeysa 8 degme ka koobanta, 8-da degme Hargeysa tahayba inaanu mid kaste dhul dhow, maaha dhulalkan danta guud had iyo jeer waa dhulal wada fog, inaanu dhul dhow u raadino, u iibino, u dhisno, aanu meeshaa ka dhigno malcaamado qur-aanka 8-da degmo, degmo walbana mid sidaas aanu u samayno.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo soo gunaanaday kulankaasi ayaa si rasmiya u daafuray barnaamijkani lagu diiwaangelinayo madaarisadaha qur-aanka lagu barto.
Haddaba runtii dowladda ayaa maalgelisay mashruucan, haw qaadanayna hay-ad gacanta siisay ama cid wax ka siisay. Miisaaniyadda dowladda ayuun baanu ka soo saarnay wixii aan ku howlgelaynay oo iska koobnaa, laakiin baraka leh oo barakaysan yahay, waayo macallimiintii iyo qur-aanka ayaa baraka leh. Marka Ilaahay subxana wataala waxaa yaraanu haynay waa taa maantan aan ku bilaabayno haddii la yidhahdo mashruucaas, hadduu yahay gaadiid khaas u ah oo laga shaqeeyo iyo aqoon-yahano wasaaradda ka mid oo ka shaqeyn doona haddii la yidhaahdo. Barnaamijkan wuxuu ku yimi talwadaag iyo waa tashi xaggiinana ka yimi, xaggaygana ka yimi.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.